Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh. Aad baan idin salaamayaa Xafse iyo Maxamed Aadan iyo Mudane Rooble. Soo dhowaada. Waxaana jecelahay inaad fariintayda gudbisaan. Always anigu qareenka ummadda la yidhaahdaa. Ujeeddadaydu qabyaalad ma aha, ujeeddadaydu reer nacayb ma aha, ujeeddadaydu faan ma aha, ujeeddadaydu ummadda Soomaaliyeed kala geey ma aha. Laakiin haddaad aragtaan anoo ku talax tegaya, nin abwaan ahaayo reer SSC baa waxaa laga sheegay danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Anigu Laascanood baan ka imi. Waxaan ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmatan waasaca ha ka waraabiye, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed tafsiirkiisa ninkii waraabin jiray baan ahay. Adduunka qiimihiisana waan garanayaa, qofka basharka ah waxa loo abuurtay oo u taagan yahayna waan garanayaa, ee halka inoo dambaysa oo hoygeena ah waan garanayaa, ujeeddada dunida aynu u joogno waan garanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaantan xaqa inuuna ku sugo. Laakiin danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Inaan wax badan tilmaamo waa laga maarmi waayey. Marka ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa oo dhaqanka iyo sharafta iyo milgahaba ka baxsan codka la baahiyey ee Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Codkaasi waa anshax xumo, waana meel ka dhac in la baahiyo. Codkaasi wax mushkiladihii kuma jiraan. Shakhsiyan wax Buurmadow nusqaan ku ah ama reerkiisa nusqaan ku ahay kuma jiraan. Dadka aragtida gaaban baa waxay leeyihiin waa lasoo qarxiyey, waa lasoo fulaaneeyey. Laakiin qodobka labaad baan waxaan ku qeexi doonaa Buurmadow ninka uu yahay, waxa uu u galgalanayo, ujeeddada uu leeyahay, waxa uu nabadda ugu dhegan yahay. Laakiin qodobkaas waan cambaaraynayaa. Waxaana doonayaa ninkii lala xidhiidhay, isagaa isgaranaya inuu apologizena bixiyo. Hadduu isagu baahiyeyna uu khaladkaas iyo mas-uuliyadda qaato, haddii cid kale ay ka baahisayna apologizeska uu bixiyo. Maxaa yeelay waa wax dhaqanka iyo milgaha iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ka baxsan. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ma doqon baah, ma nin jilicsan baah, ma fulay baah, ma laalooshyacun baah, ma jaajuus baah? Intaasba waxaa ugu yeedha reerkaas reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ashkhaas ka mid ah oo weliba nimanka dhaqanka sheegta ay ka mid yihiin. Laakiin waxaan idin odhanayaa anigu aan leeyahay intaa midna ma aha. Laakiin Ilaahay waxaan markhaatigiisa ka ahay inuu ninkaasu yahay nin dhaqan ah oo indheergarad ah oo waxgarad ah oo ehlu sharaf ah oo garanaya dhaqanka iyo nabadgelyada iyo waxa qiimaha ay leedahay. Okay, muxuu waxaan u samaynayaa? Ma wuxuu u danaynayaa SSC buu u danaynayaayo waa nin abtiyaasha u karaysan? Maya baan leeyahay. Boqor Buurmadow wuxuu og yahay, waa nin xogogaal ah, waa nin taariikhda inta badan ururiya. Wuxuu og yahay oo nabadda maanta uu u doonayaa, wuxuu og yahay waxa lib la yidhaahdo ama dhibaato ay geysteen la yidhaahdo ama hanti ay qaateen la yidhaahdo ama dhul ay boobeen la yidhaahdo ama dullayn SSC la dulleeyey ay dulleeyeen la yidhaaho oo Habar Jecel ay haysato oo ay la jiifto. Intaasba wuxuu rabaa inaan looga daba tegin oo ay nabad ku helaan, oo ay nabad ku helaan. Waaba hadday nabad ku helayaan. Inta wax magaratadu aanay garanayn oo uu nabadda u doonayaa waxa weeye, igula soo dhowaada halkan. Bishii la odhan jiray May 2004, 2004, magaalada Burco la yidhahdo waxaa ka dhacay shir. Taariikhda waa May first, bishii shanaad kowdeedii weeyaan. Shirkan waxa ay isugu yimi beesha Habar Jeclo say u dhan tahay. Shirkan waxaa ka soo baxay sideed qodob. Sideedan qodob, ha, absolute, sideed qodob, ha, sideedan qodob baan idin akhriyayaa. Sideedaa qodob iyo say u dhaqangaleen 100%, 100% ay u dhaqangaleen oo uu maanta Buur Madow doonayo inuu u ilaaliyo, weliba uu nabadgelyo ugu ilaaliyo. Qodobada aan idin akhriyo. Waxaan rajaynayaa in si wacan lay maqlayo, soo maaha?
Qodobka koowaad, sideedda qodob baan idin bilaabayaa. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi, waa laga soo dheereeyey shiray beesha isugu timi, beesha Habar Jeclo oo Burco, taariikhdu markay tahay 1da bisha shanaad waa 2004. Qodobka koowaad waxaa la yidhi waa in kor loo qaadaa wacyigelinta dhallinyarada beesha, lana badiyo beesha tiradeeda iyada oo loo marayo badinta guurka, lagana bilaabayo dhinaca baadiyaha. Magaalada dadka ka deganna beeshan qof walba inta uu caaqilka u yahay uu arrintaas ka dhaadhiciyo si sannadaha soo socda beeshu ay u noqoto beesha ugu badan geeska Afrika iyo dhulka Somaliland iyo dhulka Somalilandba. Waxay kale oo kor u qaadaysaa in doorashooyinka dalka ka dhici doona beeshu ay noqoto tan ugu sarraysa, xilalka ugu badanna ka hesha. Okay, waa number one. Number two waxaa la yidhi in dhulka beeshu leedahay ee ku dhereersan gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil la ballaadhiyo, lana sameeyo deegaano cusub, iyada oo laga hortegayo in lagu soo durko dhulka, in lagu soo durko. Haddaba si ay taasi u dhacdo waa in la galaa xukuumadda, lana qortaa ciidanka qaranka, weliba loo dagaalamaa xilalka ugu wanaagsan si loo difaaco dhulka aynu gobolladan ku leenahay. Hore waxaan idinku sheegay ciidanka Somaliland 70% ama 65% inay Habar Jeclo tahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaan idiin sheegay inaanay ahayn in dowlad la noqdo, laakiin ujeeddadu ay tahay in dhul la helo. Qodobka labadood iga haysaa. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi waa inay beeshu leedahay. Okay, ikaadi, gobolka kale, gobollada kale halkan waxbaa ka khaldan, warqadda lasoo qoray leenahay ee ka baxsan Togdheer. Saddex, ha, qodobka saddexaad waa kan: in la iibiyo hub badan lana siiyo ciidanka beesha si loogu qarameeyo. Qodobka afraad wuxuu yidhi ninka la Suldaan Siciid, dagaalka kuma aanaan jirin, laakiin haddaan gelaynaa. Hubka ugu badan ee Laascanood lagu qabtay 25 August, 99% hubka Habar Jeclo wey. Okay, qodobka afraad waxaa la yidhi in meelaha ceelasha ah, daaqsinka fiican ah ee aan weli la deegaamayn la deegaameeyo, magaalana ay ka la deegaameeyo, magaalana ay ka sameeyaan reer baadiyaha beesha ee markaas ka agdhow, lana dhiso goobo waxbarasho iyo cibaado si aanay dadku uga hayaamin loona soo hungurayn. Waad garateen warkaas, in la deegaameeyo dhulka daaqsinka ah oo halkaa magaalooyin laga sameeyo, laga bilaabo xarumo cibaado iyo waxbarasho si aan loogana guurin loona soo hungurayn. What is meaning Boqdharkayn? Waynu iman doonaa. Okay. Qodobka shanaad waxaa la yidhi in la kordhiyo ganacsiga beesha ku leedahay magaalada Burco si ay u maamusho ilaha dhaqaalaha ee gobolka. Qodobka lixaad waxaa la yidhi in la ilaaliyo nabadda magaalada Burco si aanay usoo noqon rabshadihii dhex ka dhexeeyey beelaha kale. Qodobka toddobaad waxaa la yidhi in la deegaameeyo gobolka Sool specially oo beeshu ay degto, lana adkeeyo joogitaankiisa, lana yareeyo hayaanka, welibana la dejiyo ciidanka beesha ee ka tirsan xukuumadda si aanay cid kale uga soo xadgudbin. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi in ciidanka la siiyo taakulo dhan walba ah oo ay u baahan yihiin si ay deegaanka u ilaaliyaan. Waa ila fahanteen baan malanaya. Buurmadow wuxuu og yahay sideeddaa qodob inay shaqeeyeen, sideeddaa qodob inay hirgaleen buu og yahay.
Wuxuu marka rabaa oo dhulka isu dhigayaa oo la galgalanayaa oo wax magaratada Muuse Biixi u kiraysanay ay la fahmi la'dahay inaan waxaa laga kala daadin. Wuxuu abtiyaalow u leeyahay 24 Anwar, wuxuu doonayaa inuu waxaa nabad ku helo, wuxuu doonayaa inuu wadahadal ku helo, wuxuu doonayaa in loo saxeexo oo loo daayo oo la yidhahdo aday iska lehe, welcome. Inta lala garan yahay Buurmadow ninka la yidhaahdo intaas weeye. Haddaba Buurmadow inuu nabadda raadiyo oo uu isdul dhigo oo uu galgasho, annaga dhaawac bay nagu tahay, kala qaybin bay nagu tahay. Walow wiilkaa xigmadda badan ee ehlu sharafka ah ay sharaf noo tahay inaannu abti u nahay, misena waxa weeyaan abtinimadu waa taanu eednay. Waxaan idin xasuusanayaa dagaaladii hore ee dhex mari jiray reerahaas baa waxaa la yidhi nin Dhulbahanta ah baa wuxuu yidhi saaka nimanka aynu gelayno laba wiiloo abti aanu ahay baa ku jira. Labadaa wiil ninka la yidhahdo fulaan haddaad dhaawac ku qabataan hayga dilinina, ninka la yidhahdo fulaanna hay igu sima hayga dilinina. Anigu shakhsiyan ninkii baan raadiyey, Ilaahay ha u naxariisto hadda uu dhinto. Waxaan ku yidhi maxaa kugu kallifay inaad tidhaahdid wiilka aan abtiga u ahay haygu siminina? Wuxuu yidhi wiilka annagaa korinay, carruurta walaasheen dhashoo dhan annagaa korinay, reer danyaro hoosaboola bay ahaayeen. Wiilkaa yidhi isagoo aan qaangaadhin buu wuxuu igu odhan jiray buu yidhi abti meesha Dhulbahanta iga xigo goortaan eego indhahaa dabiga mar ah. Wiilkaa yidhi qaangaadh ma aha, because hadduu qaangaadh yahay wiilkaa yidhi erayadaa wuu qarsan lahaa. Saa daraaddeed baan wiilkani wuxuu la weynaaday buu yidhi naciibka abtiyaashiis. That is why inaan arka ma rabin. Isla wiilkii baa la dhaawacay oo la qabtay oo la badbaadiyey oo la daaweeyey. Haddaba Buurmadow inuu galgasho oo nabadda raadiyo, wuxuu haystaa dhul uusan lahayn, wuxuu haystaa dhul uusan lahayn. Wuxuu doonayaa inuu nabad ku helo, laakiin waxaan u sheegayaa inuusan nabad ku helayn oo aanu mulkiyeyn dhul ka dambeeya 91-kii. Hadday ama garaadda kuu saxeexaan ama SSC kuu saxeexdo, waa habeen xalay tegey in aad nabad ku heshaan oo aad deganaataan dhulka wixii ka dambeeyey 91-kii. Wuu qayla miyay ka dheertahay? Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkay gebi ahaan gurubsadoo qaatay, kalshaalena waxaad geysateen laysla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen, gudubtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinni baad gaabtayoo waad galbanaysaan, gorofkiinni baa buuxsamoo waad gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkaa idinla gaadheen, gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajadaa maanta gunude isugeyn waxaad dhagar gasheen waanu gudaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Idinkoo gabaahir fadhiya aad gelgelin moodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajada. Waxaan markaa rabaa inaan u sheego Buurmadow, sidaa nabaddu kuma timaado. Habeenkay duqayntu Laascaanood ku bilaabatay, Suldaan Siciid wuxuu yidhi Habar Jeclo dagaalka kuma jirtay, haddaan leeyahay gala. 9-kaa bilood dagaalka waxbaan ka qorayay, horena waxbaan uga qoranayno buugga dhacdooyinka iyo dhaqanxumada SNM 15-ka sano ee Laascaanood. 88%, 88% halkaa waxaa dhibaato geysta waa Habar Jeclo. Maxaa yeelay waxaana la ka goynayaa wax anagu aanan ogeyn. Haddaad maqasheen Muuse Bixiya markii la doortay leh aabbayaashood baan leyn jirnay, awowayaashood baan leyn jirnay. Muuse aabbayaasheenna ma yaqaano, awowayaasheenna ma uusan arag. Waa wax loo soo laqimay weeye, waa wax loo soo laqimay. Dhulkaa guure, dadkaa guure, dhulkuma guuro. Intaaba iyagoo qaatay oo waddanka dowlad ka ah oo dhulkii Dhulbahanta uu degi jiray, SSC degi jirtay 80% ama 75% qaatay, bay waxay damceen Laascaanood baaqiga intay ku dhammeeyaan iyadana inay qaataan. Markaasay waxay yidhahdeen Habar Jeclo habeenka duqayntu bilaabatay 30,000 oo wiil baa isu diiwaan geliyey in ay garab siiyaan ciidanka qaranka. Dagaalka kuma aanaan jirin, haddaan gelaynaa. Soolamadow intay casho u samaysay mise qado u samaysay Faysal Cabdi Bootaan bay idhahdeen ninkaanu ku jiifnaa tahay, haa sharaf bay noo tahay maanta inaanu life kuula joogno. Haa isaguna wuxuu yidhi halkaa haddaan Soolamadow joogin qaranku waa halaagsami lahaa.
Kuwaas Habar Jecla maaha. Xigmadda iyo liidnimada Suldaan Siciid iyo qayrkii iyo intuu afkooda ku hadlaya ay garan waayeen oo uu Buur Madow doonayo oo u galgalanayo, 300 oo maxbuus buu rabaa in loo sii daayo. Dhulka uu qaatay oo xoogga iyo xeeladda ku qaatay buu doonayaa inuu nabad ku helo. Never ever, mana dhacayso. Waxay garan waayeen, war ragna wuu galgashaa, geelna wuu iskidiyaaye, horta balnimadan badhabahay nimankan u daadiya, maxaabiista la soo baxa, waxaa haysaan sii daaya. Ma isweydiiseen sababta uu Suldaan Siciid u yidhi aamus baan kaga jawaabnay? Arrintaa waxaa sharaxay ninka la dhahday Xinif oo askarta Muuse Bixi ka tirsan. Waxaa la weydiiyey, garaadadu in badan bay waxay ka dhawaajiyeen nabad, maxaa looga aamusay? Wuxuu yidhi mataqaanin, wuxuu yidhi imisaa madaxweynuhu gogol ku baaqay oo laga aamusnaa. Nimankii Habar Jeclo say u dhammaayeen marka laga reebo Buur Madow, Muuse Bixi u karaysan yihiin. Haye, oo markaa maxaa iska khuseeya baa la weydiiyey madaxweynaha iyo dhaqanka, ilay nimankan garaadadii markay yimaadeen meesha la dhado Guumays nabadday ku baaqeen. Wuxuu yidhi maxay uga jawaab waayeen markii madaxweynuhu dhaqanka u diray? Suldaan Siciidna wuxuu yidhi aamus baan kaga jawaabnay. Soo garmaysaan? Marka ninka la yidhahdo Buur Madow doqonna ma aha, laaluushna ma qaato, waa nin khabiir ah oo garasho dheer oo intaa ka soo hor jeedaa waxaanay garanayn garanaya. Annagana iyaga iyo isaga, annagana iyaga iyo isaga, isagaa noo xun. Waa inuu ka dhex baxaa ismada, waa in xidhiidhka loo jaraa, waa inaan lala sheekaysan. Waxaa lala hadlayaa Habar Jeclo maalinta ay aqbalaan dhammaan dhulkii 91-kii ka dambeeyey oo ay dhisteen inay gacantooda ku dumiyaan. 91, 1991. Halkaa nimankaa waxaa gaadhsiiyey oo cuquubooyinkaasi ay ugu dhacayaan waa nimankii SNM intay ka soo hadheen mujaahidiinta sheegtay, iyagoo dhiigga faraha ummadda Soomaaliyeed ku leh, oo taariikhda xun ee foosha xun oo kasoo bilaabanaysa 84-kii 91-kiina ku dhammaanaysa samaystay, oo mujaahidiinta la baxay, oo maanta wiilka aqoon-yahanka ah ee diinta lehee Isaaq iyo gabadha Isaaq aqbali mayso 80 milyan, 120 milyan oo Ethoobiyaana oo aan isku diin ahayn, oo aan isku luuqad ahayn, oo aan isku ab ahayn, oo aan isku ehsir ahayn inay hal dowlad wada noqdaan oo usoo dhaartaan Saylac, iyagana laga dhaadhiciyo 3000 oo wiilna wax lagu naafeeyey Laascaanood iyo Gooj Cadda lagu naafeeyey. Saylacna waxa uu ka samaynaya Abi Axmed nin Soomaaliya oo awood u leh inuu ka jawaabaa ma jiro, oo kulli waa labeeb, labeebtan iyadaa wax isu doonata. Taariikhda keliyahoo loo sameeyeyna wax weeyaan Daarood baanu dili jirnay oo hooyadood baanu fuuli jirnay oo mujaahidiin baanu nahay. That is why baa wiilashii waxay wada doonayaan hadda inay wada mujaahid noqdaan. Hal baan se Habar Jeclo u sheegayaa. Hore waxaa u tidhaahdeen 20 jirka Habar Jeclo iyo 20 jir iyo 60 jirka Dhulbahanta Caynaba waad ku qaadateen. Wallaahi alcadiim, wiilka feedhaha qaawan ee qalaska ah ee maanta SSC, haddaydan aqbalin nabadda, bandhayn dhulka ah sharci darrada ku dhisateen, inaanu istaagayn ilaa uu Caynaba iyo inta ka shaysiiyo labada gaatamo tago, ilaa uu labada gaatamo istaago. Haddaan idin sheegayaa, haddaan idin sheegayaa, ama awal bariis ha idiin keeno ama Garxijis awalba dagaalka way inagula jireen oo maxaabiista ugu badan baanu ka haynaaye shaqeeyeen, ha ka shaqeeye, ha ka bilaabeen xuduudaha ay degan yihiin oo Ugaadeen iyo ha ku bilaabeen. Awalba anagana Garxistayaal kuma jiraan, laakiin taas waxay ahayd policy bay ahayd, siyaasad bay ahayd. Kuwa ugu badan baana ku dhintay, kuwa ugu badan baana laga hayaa. Haddeerna waad arkayseen saraakiishooda in lagu laynayay ay ku dhimanayeen Boqorkayn. Garxajis dagaal kuma jiro. Awalba waxay ahayd ujeeddo kalaa laga lahaa, laakiin way ku jiraan hadda. Hadday soo gelayaan oo Ogaadeen ka bilaabayaanna iyagay u taallaa. Laakiin Habar Jeclo, 20 jirka feedhaha qaawan ee qalaska ah maanta meeshaa ka geli lahaydeen baa la rabaa. Maxaa yeelay buugga dhacdooyinka iyo dhaqanxumada SNM ee Laascaanood laga diyaarinayo biidnillahi kariim hadda gacanta lagu hayo, wixii aad Laascaanood ka geysateen waa before sagaalkii bilood, sagaalkii bilood ka hor weeye. 80% idinka weeye. Waxaad maanta wadaan oo sagaalkii bilood aad Laascaanood ka samaynayseenna cidda loo hayaa idinka weeye, cid kale maaha. Cidda maanta Muuse Biixi afkiisa ku hadlaysa oo Muuse uu xarbul wakaala u dhibteen idinka weeye.
Suldaankii afayeenka idiin ahaana ninka ku dhawaaqay weeye, mar dambe nabad kama hadlayo. Waxaa ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Wuxuu yidhi hadalkaa meel lagu qora. Wuxuu yidhi mar dambe nabad anigu kama hadlayo. Ya waxaad ka heshaan baad leedihiin. Oo kiliibkan kiliibka ka horreeyey oo aan duubay oo isla mawduucan aan kaga hadlayay, waxaa la weydiiyey mada xanaaqsan tahay. Ficlanna waan xanaaqsanahay. Waxaan la xanaaqsanaa maalintaa waxay ahayd Habar Jeclo oo aynu ognahay waxa ay ka geysatay Laascaanood, waxa ay Kalshaala ka geysatay 9kii bilood, waxay Laascaanood ka samaynaysay iyadoo awal iyo aakhir mas-uul ka ah, 30,000 oo wiil u diiwaan gelisay inay garab ku siiyaan. Waxaa taakulada ugu badan ee rag iyo maal u keenaysay nimankii maleeshiyaadka Laascaanood ka samaynayay baa waxay yidhahdeen dagaalka kumaanaan jirin, haddaan gelina. Talow dagaalkii hadda gelayaan see u ekaan doonaa? Suldaan Siciid, Warsan iyo Guddoon, Warsan iyo Guddoon, xaajadaad maanta gunudeen, gardarriya la yaab, kibir halkay idinla gaadheen, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Ina Kaahin baan hore waxaan ugu idhi markaan lahaa qarannimadu waa haybadii yahay keliya luul, hanimaan lahayn iyo dilaalmahun gureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan. Waana la dilay, awowayaashaana dili jir, sidee aniga madaxweyne ku noqonayaa? Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. Wataa hayba aan horey u jirin loo hadoodalay Irir Samaale. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Ninkan hadda bootaynaya ladhada ku jare waatuu Xamar ka heesayay. Waataa Suldaan Hoolaya Daahir Hagaya ku hungowday. Ina Kaahinow, himiladiinnii hagardaamadii aa wadeen weydin hoostiin, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen, alla ilahay dhibtaa haybiseen weydinkaa helay. Ma heleen mise ma helin? Ma heleen. Annagana hubkaan qaadnayee maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonana waa hirgelaya ah. Annagaan cidduu haybkaya hoosu dhiganaynin, nin kastoo han weynaa xornimo waa harsanaya. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclooy, Warsan iyo Guddoon, welcome to dagaalka biidni illaahi kariim. Waxaad ka heshaan baadna leedihiin. SSC xeerka dhulku markuu soo baxo haddaan lagu qorin waxaa sharci darra ah 1991, waxa la wixii deegaan ahaa iyo berkad ahaa oo ka dambeeyay waa sharci darro. Haddaan lagu qorin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wax ka xun baa lagu qori doonaa. Haddaan lagu qorin oo weliba tanaasulkaa loo samayn oo aanay aqbalin, wax ka xun baa lagu qori doonaa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan tegayaa doorashada Puntland. Puntland waxaa madaxweyne ka ah Siciid Deni, waxaana mucaaradka hogaaminaya Xasan Shire Abgaal. Nimankaa waa garanaysaan kuwa ay yihiin iyo waxay isu ahaayeen. Anigu garan maayo ciidan taageero iyo cidaan diido midna. In badan waxaan rajaynayay oo aan rajo ka qabay isimada gobolkaasi inay midoobaan. Awoodda qaanuun ee ugu sarraysa deegaanadaas waa isimada, cidina kama sarrayso, waxay ay gooyaanna cidi kama soo celiso. Laakiin nasiib darradu waxa ay tahay marka ay iskhilaafaan. Siciid Cabdulaahi Deni wax badan baan halkan ka sheegay waxa uu samaynaya inaanu xaqu lahayn. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu waayey gola xukuumadoodoo qabta oo waddadii uu ku socday ka qabta. Waxay ahaayeen nimankii u heesayay oo laxanka u tumayey Xasan Shire Abgaal iyo Xaamud iyo ina Faroole iyo nimanka maanta xabadaha u haysta. Hadday aragti ku dhaamaan siyaasadeed amaba ay jirto mabaadi ay xambaarsan yihiin, xukuumaddiisay ahaayeen wixii uu samaynayay bay xun ka qaban lahaayeen. 3 sanaba wuxuu xaqiijiyay inuu dagaal kula jiray dowladda waddanka ka jirtay. Waxaan reer Puntland weydiiyey sababta dowladdaa loola dagaalamayo iyo waxa kaga maqan inay sheegaan. Waxaan garan waayey cidda Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyan awooddaa siisay inuu meesha wax alla wuxuu doono ka sameeyo. Wuxuu diiday doorashadii qof iyo codka ahayd, wuxuu diiday doorashadii dadbarayd. Intaa markuu kusoo guulaystayna Xasan Shire Abgaal buu ahaa ninkii waddooyinka Garooba u xidhay si uu ugu soo dhaweeyo. Waxaan isweydiiyey ujeeddada Siciid Cabdulaahi Deni loo soo dhaweynayaa waxa weeye, wuxuu soo afjaray oo soo diiday oo kusoo guulaystay in dalka Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Maxay doonayaan maanta nimanka soo dhaweynayaa? Saa daraaddeed nimankani waxay ahaayeen, Xaamud ninka la yidhahdaa wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda, wuxuu ahaa ninkii Garooba kaga khudbadaynayay madaxweynaheenu Xalanuu degan yahayoo gaaladu inay salaanto line up bay u galaan buu yidhi, saf bay u galaan. Maantana iyagaba xabad isu haysta. Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigiisu wuu dhammaaday. Xaqna uma laha, sharcina uma laha inuu isagu jaangooyo meesha la aadaya wax la samaynayo. Waana doqonnimo taa haddii laga yeelo.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankan la dagaalamaya maanta. Waxaad sheegateen Garoowe, horena waxaad u sheegateen saddex degmo oo Garoowe ka mid ah, tirahdeen annaga halaho doorasho laga qaban maayo. Garowana waxaa u diideen wiil yar oo dhallinyaro ah oo Kabtan Ayuub la yidhaahdo, oo dadka oo dhan caaya, hadduu doonana ammaana, oo youtuber ah, baa dad ku dhintay inuusan Garoowe dhex istaagin. Cidda idin dooranaysa oo aa madaxweynaha u noqonaysaan oo idin aaminaysa oo aa hogaaminaysaan xaggay joogtaa? Hadday Ciise Maxamuud tahay, dee idinkaa noo sheegaya. Maxaa yeelay saddex degmo iyo Garow waad sheegateen, doorashooyinkiina waa u diideen, dadna waxaa ugu layseen ninka la yidhahdo Ayuub inaanu isdhex taagin. Haddeerna waxaan arkaya ciidan leh ciidankii beesha Ciise Maxamuud baanu nahayoo waxaanu ku beernay ciidanka Danab. Waxa Ciise Maxamuud ka maqan oo beelaha kale ka maqan waa maxay? Soo ma ogdin Puntland in la wada leeyahay weli, taladeedana la wada leeyahay, cid xaq u leh inay ama ciidan u kaxaysato ama qalin u qaadataana aanay jirin, waxaan heshiis lagu ahayn cidinana ka samayn karin? Taa lama socotaan miya? Cidda idin dooranaysa oo aa madaxweynaha u noqonaysaan, nimankiina Kabtan Ayuub u dulqaadan waayey, horena shaqaalaha Siciid Cabdulaahi Deni u ahaa oo waxba u khilaafi waayey, oo wixii uu ka sameynayey Garoowe gudoomiyaha baarlamaankii hore, wixii uu ka sameynayey Boosaaso, wixii uu ka sameynayey Muqdisho, wixii uu ka sameynayey isla Garoowe, wixii uu ka sameynayey Gaalkacyo markuu tooganayay ninka la yidhahdo Suldaan Caaqil Cabdisamed. Maxaad soo kordhinaysaan? Cidda idin dooranayso aad wax u sheegaysaan waa ayo? Midda labaad, yaa idinka xaqa idiin siiy intaad qoryo qaadataan aad Garoowe u sheegataan? Xaqaas waa Ciise Maxamuud baan nahay, soo maaha? Ilaa xaq kale iyo caqal kale iyo cadaalad kale meesha ma taalo. Waa Ciise Maxamuud baan noo Garow baanu leenahay, waa Ciise Maxamuud baanu nahay saddexdan degmo annaka ala doorasho ka dhici mayso, waa Ciise Maxamuud baanu Garow nu kaale, soo ma? Waa sidii uu Xasan talada ku yimi, soo ma? Soo ma ogidin inay SSC baxday oo maamul gaara tahay oo loo baahan yahay in wakhti laysa siiyo lagu kala guuro? Sababtuu qorshuhu ahaa Laascaanood baa 15 November gogoli taallaayo, isimadu ay isugu imanayaanoo waxaa la isweydiinayaa sidee loo wada joogayaa, xagee la kala aadayaa, maxaa ka dambeeya labada sano oo kumeel gaadhka ah, ma la sii wada joogayaayo Puntland ballaadhan baa la noqon doonaa ciidan iyo cashuurba isugu filan, ma laba maamul baa la noqon doonaayo mushtaragahoo sida tan loo wadalaya tanna loo wada yeelanayaa, ma SSC baa la israacinayaa waxa Garowa joogaa lasoo xaaqaya. Shirkaas hortii loo ballansanaa waa maxay? Shirka mudiroortada ah oo isimadu intay ku qabteen labada isim iyo ragga ay kaxaysteen ay Garowa ku qabteen ay go'aamada soo saareen. Waxaan rabaa isimada SSC iyo isimada ka maqan aan shirkaa ka qayb gelin, niman yahow, ha garan waayenina awoodda Ilaahay uu idin siiyey. Meel aad joogtaan oo aa u dhan tihiin oo taladiinna iyo go'aamadiinnu ay yaallaan, Siciid Cabdulaahi Dinana xaquma laha inuu xorrabo marsado, tiimka Xasan Shirna inay Garowa ku sheegtaan xaquma laha. Waxaan dhacayana daawadayaal baad ka tihiin oo idinkaa eeganaya. Awooddiinnii baad qaybiseen, waa iskhilaafteen, waddankuna halaag buu ku socdaa. Garoowe iyo Puntlandna waxaa lagu badbaadin karaa oo looga hortagi karaa wax sadexweye waa mowqaf isimadu ay leeyihiin oo loo dhan yahay. Hadday xabad noqotona taasaa xabadda lagu gelayaa, haddii xal noqotona taasaa xalka lagu gelayaa. War isimow, isu imaada oo Ilaahay ka baqo oo wada hadla oo isu kaalaya oo heshiiya oo meeshan halka la taagan yahay jihadii looga dhaqaaqi lahaa la imaada. Isimada SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, hadda ka hor warqad baa la faafiyey. Waxaa la sheegay isimada SSC qayb ka mid ihi inay saxeexeen xildhibaano Puntland aaday ah. Nin macquula oo aan rumaysanayana waan weydiiyey, waxaan ku yidhi oo la dhacsan barnaamijkan mucaaradka ee ah 66dii baa lasoo xolaya, waxaan weydiiyey arrintaas sidee loo xalinayaa? Wuxuu igu yidhi way ka qayb galayaan. Ii sharax baan ku yidhi sidee, wuu sharixi kari waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad ka shaqaysaan dadka deegaankaasi way dhinteen, waa la ifkaa lagu cadaabay. Sababta loo cadaabay waxay ahayd iskhilaafkiinna. Sababta loo cadaabay waxay ahayd idinku inaad danaysateen. Sababta loo cadaabay waxay ahayd in sharaftoodii iyo karaamadooda ay luntay inaad idinku iskhilaafteen. Waxay Laascaanood ku dhacay cidda mas-uuliyaddeeda iska leh waa isma, waa idinka. Haddaad maanta u dhuumataan dadkaasi waxaan masiirkooda ahayn, dadkaa waxaan masiirkooda ahayn oo aanay ka tashan oo aan sida laambaddaa ugu caddayn Oo khiyaano ah, oo dhagar ah, oo laaluusha, oo xildhibaan saxeexa, oo dhuumasho ah haddaad la timaadaan, adduunkana waa laydinkula xisaabtamaya, aakhirana idinkaa Ilahi la hortegaya. Waxba annagu kama qabno haddii Puntland ballaadhan dib loo noqonayo, dastuurkeeda dib loo eegayo, awoodaheeda la qeexayo, dowlad Daaro, dowlad Harti la dhisayo, dowlad Soomaaliyeed la dhisayo, Habar Gidir lagu soo darayo, cidda Soomaaliya oo golodhan lagu soo darayo. Waxba kama qabno annagu. Annagu gooni ugoosad ma nihin. Waxaanu ka dagaalanay oo u le'nayba wax weeye in aan midnimo Soomaaliyeed helno. Shakhsiyan anigu ma xiisaynaya Garowe Laascanood in la kala gooyo, laakiin maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa tale loo dhan yahay oo ummadda halkaa degani ay ku tashatay, oo one person aan maslaxaddiisa ahayn. Waxaa kala dilay ummaddan oo halkaa kala geeyey oo meeshii la ogeyd gaadhsiiyey waxay ahayd waa wiil inta warqad loo saxeexo shirma laga qaato, oo isagoo aan cidna matelin. Example baan siinayaa. Doorashadan hadda Deni ku soo baxay tii ugu dambeysay, waxaa la weydiiyey nin xildhibaana baa la warsaday oo reer CC ah. Waxaa lagu yidhi, Cali Ciise Cabdi waa musharax ah oo adeerka ah oo in adeerka ah oo abtiga ah, codka sii. Mataqaani wuxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay, $30,000 Deni baan ka qabaa buu yidhi. $30,000 Deni baan ka qabaa buu yidhi. Waad ogtihiin qofka maanta Puntland joogaa, ama Laascaano ha jooga ama Garowe ha jooge, $1 buu la'yahay oo wax ku cuno. Wuxuu yidhi, $30,000 Deni baa isiiyey, 30 kalena markuu guulaysto igu ballan qaaday buu yidhi. 60,000 iga soo qaada buu yidhi ninka la yidhahdo Cali Ciise Cabdi waa dooranayaa. Isimada iyo nimanka hadda u sacyiyaya in 30 66dii noocaas ahaa oo wasakhda ahaa oo qurunka ahaa oo la kiraysnaa oo addoonta u ahaa ninka halkaa jooga, in maanta talada dadka lagu celiyo habeen maslaxad kama ay talin, maslaxad kama aanay talin. Waana sharaf dhac 25 sano kadib in la yidhaahdo nimankii la iibsan jiray ee addoonta u ahaa ninka halkaa jooga ha la soo celiyo. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa halaag. Ujeeddadaydu ma aha anigu Deni. Deni waad garanaysaan waxaan ka idhi, rikoorkiisana waa taqaaniin, rikoorkiisana waa taqaaniin. Madaxweyne iska daayay caawa sandaqadna uma dhiibteen, sandaqad wallahi baana nagu dhiibteen Siciid Abdullaahi Deni. Maxaa yeelay asalka liidarka, qofka hogaamiyaha, waxaa hagta mabaadi. Hadda nimankan ka soo horjeeda unukaa leh waxay doonayaan, waxay koobi ka soo qaateen Xasan Sheekh iyo Xamar wuxuu ka dhacay iyo siduu meeshaa ku yimi. Laakiin waxaanay ogeyn Garowe inaanay Xamar ahayn, waxaanay ogeyn inay Garowe reer Soomaaliyeed oo walaala ah isugu yimaadeen, waxaanay ogeyn inuu reer weliba magaalo leeyahay, waxaanay ogeyn hadday Garowe sheegtaan in nina Gaalkacaya sheeganayo, nina Baran sheeganayo, nina Boos sheeganayo, nina Carmo sheeganayo, nina Qardho sheeganayo. Taa ma oga. Laakiin problemka jira waxaweyaan Xamar waa caasimadii waddanka, waa la iskaga khasban yahay. Unukaale guruubna waa kuwa maanta haybadii bay ku cayaareen, sharaftii bay ku cayaareen, karaamadii bay ku cayaareen. Miyaad aragteen siyaasi dambe oo Kenya oo hadlaya oo leh ciidankan maalina degaya Muqdisho ka degaya, maalina Turkiga u dhoofaya, Turkigu Kenya ku qabsanaya, 2600 oo beelood baa la keenay? Maad aragteen cid hadalhaysa? Ma aragteen ciidan xoog dal waxaad haray? Ma aragteen Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan? Miyaad aragteen? Ujeeddada nimanka meeshaa loo keenay waxay ahayd inay waxaa kala diraan, wa ficlan way kala direen. Haddaba Garoowe nimanka sheeganaya Xasan Shire Abgaal iyo ina Faroole iyo wiilasha sheeganaya Garoowe, waradara Garoowe waa laydinka tegayaa, Garoowe waa laydinka tegayaa. Caana ka caba oo dowlad ka noqda. Haddaad diidaan xalka iyo sharafta ciidanka, ciidankii beesha Ciise Maxamed baanu nahay oo ciidanka Danab baanu ku biran. War ciidanka Danab maxaa ka maqan? Waata madaxtooyada la dhacay hoobiyaha, madaxtooyada madani baa leh. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan booriyo isimadu ama Bari ha joogeen ama Mudug ha joogeen ama Nugaal ha joogeen ama SSC ha joogeene, in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay u dhan yihiin oo xalka maamulkaas iyo gobolka ay tawjiihiyaan. Xal military hadday yidhahdaanna waa lagu xallinayaa, xal diblomaasiyad hadday la yimaadaanna waa lagu xallinayaa. Waxa ay iyagu rabaan oo heshiis ku yihiin baana soconaysaa, waxa ay iyagu heshiis ku yihiin baana soconaysa. Lamana aqbali karo Puntland inay burburto ama halka ku yimaado. Puntland waa nafteenna, waa dhiiggeenna, waa wadnaheenna. Ma aqbalayno Puntland inay janjeersato, mana doonayno ashkhaas khayra mas-uuliyiin ah Oo calooshood u shaqaystayaal inay burburiyaan. Intaasaan odhanaya, akhyaaray, guulla waa idin rajaynaya. Hada wasalaam, billahi towfiiq. Iga raalli ahada haddaan xanaaqay, maxaa yeelay maamulkaas waa u han weynahay, qiimo weyna wuu noogu fadhiyaa. Dad khayra mas-uuliyiin ah baana ku cayaaraya. Aadna waxaan uga xumahay oo wallahi idhibaysa wax weeyaan inay isimadu kala qaybsan yihiin. Wax la aqbali kara maaha. Awoodda keliya iyo rajada keliya ee deegaankaas uu leeyahay waa mowqifka isimada oo mid noqda. Allaha ku duwo, idinkuna gaadhsiiya. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.